Waxay ahaayeen dowlad iyo dad isku xidhan, isla markaana u midoobay wax qabsi iyo wada qaybsi. Waxay gaadheen heer aysan gaadhin dowladihii lafaca ahaa, waxa ayna bulshada dowladdaasi ku naaloon jireen nolol iyo aayatiin uu miiqaankeedu sarreeyo. Cududa ay dowladi ku lado, bulshaduna ay nabadi ugu cawayso waa ciidan qaran oo leh hadaf iyo yool ay hiigsanayaan. Waxa ayna dowladii Soomaaliya ahayd dowlad lahayd ciidan lahaa aragti fog oo ku qotomay midayn iyo ilaalinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Bulshadu waxay ahayd mid ku indhaqabowsata neecawda nabadda iyo xasiloonida ay dhaliyeen ciidamadii qaranka Soomaaliya ee lahaa fogaan aragga maskaxeed ee wax waliba ka hormarin jiray jiritaanka qaranka Soomaaliya. Waxa uu ahaa jawigu mid nabad iyo calcalyo xareed lagu fuudo shaaha, laguna dhamo caanaha. Cidooda iyo xoolo dhaqataduna waxay ku wada waabariisan jireen kaymaha doogga leh, iyaga oo is ammaan geliya. Tacliinta waxbarasho, ololaha kacdoonka iskaa wax u qabso, xoojinta hoggaanka iyo haykalka dowladnimo waxay ahayd mid ay garhqaadkeedu hayeen waxgarad maskax fayooba, kana madax bannaanaa dhuuni qaate iyo calooshii u shaqaysta ciidda becgeeya. Waxay ahayd dowlad leh bulsho aragti fog, hamigeeduna sarreeyo. Hididiilada iyo rajada u muuqatay waxgaradkii xilligaasi hayinka garhqaadayay waxay ahayd ka talinta mustaqbalka ubadka, waxayna ugu wanqali jireen abaydinka xilligaa soo kacaya ubaxii dalka. Fagaarayaasha lagu caweeyo habeenkii waxay ahaayeen kuwa lagu qaato farxad, madadaalo iyo kaalimihii suugaanta ee ka soo maaxday maskaxdii abwaanadii ka fayoobaa quusta, rajada, qabiilka iyo qalbi ku dhiiglanimada, waxayna ahaayeen kuwa wakhtigu u saacido. Saraakiisha iyo janamada ciidanka iyo madaxda dowladdu ma ahayn kuwa ay ku hareereysnaayeen ciidamo shisheeye, kama aysan baqi jirin in ay waxyeeleeyaan wiilashooda iyo rag leh dhiigga xalaasha ah ee Soomaalinimada. Waxay meel saareen ammaankii qaranka, waxa ayna ku nabad tamashlayn jireen dhulkooda hooyo. Samaantii iyo wanaaggii, hiilkii kalgacalnimo iyo hubkii cadaawaha loo gurtay oo karaar dhaafay xeryaha ciidanka qaranka, waxay subax keliyaha Soomaaliya ku waabariisatay in ay is uus dooxaan oo ay saanta iska wadhaan. Umulo dooxidda iyo unungeynta abaydinka, ajaltiridda birmageydada ayaa caadi ka noqotay waddanka Soomaaliya. Dariskii iyo xigtadii xididay ee qaraabowday ayaa sida dugaaggii isu faagtay, waxayna Soomaaliya cagta saartay waddadii burburka, taas oo ay ilaa maanta ku taagan tahay toobiyihii hankaaga. Kadib burburkii aan kabashada yeelan ee ku dhacay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadii 1991-dii, waxay bulshada Soomaaliyeed u kala hayaantay wadamada dariska la ah waddanka Soomaaliya, sida wadamada Itoobiya, Kenya, Yemen, waxayna magan u noqdeen dowlado ay ka horgaadheen liilanka ilbaxnimada. Kenya waa wadanka keliya ay usoo xaydeen qaxootigii ugu badnaa ee kasoo barabaxay wadanka Soomaaliya, waxayna dowladda Kenya u ooday xero caydhyo dhowr ah, kuwaas oo ilaa maanta ku jiraan, waxaana la askumay xeryahan inta u dhaxaysa 1992-dii ilaa iyo 2011-kii.
Ifo Labo waxa ay kulaashaa dhul laga dhameeyey dhirtii oo ay siigada iyo boodhku uura kicinayaan xilliyada dabaysha, halka ay cadceedda iyo qorraxduna tahay mid ku qotonta buushashka yaryar ee ay dallaalimaysteen dadka u hoyda xeradaasi. Xeradani waxaa ku jira kumanaan qoys oo ka mid ah qoysaskii ka soo hayaamay Soomaaliya ee ay aafadii qaran bixisay Soomaaliya ka soo saartay dhulkoodii hooyo, waxayna haatan la daris yihiin dhul aysan aqoon oo ay qariib ku yihiin. Heerka nolosha ee ka jirta xeradani waa mid ay adag tahay inuu qofka aadamaha yihi kusii noolaado, waana marxalad iyo xaalad aad u qallafsan nolosha ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee ku jira xero caydhani. Ma lahan wax soo saar shaqo oo uu qofku ku maarayn karo noloshiisa, mana awoodaan in ay ka baxaan xeryaha oo ay u shaqo tagaan meel ka baxsan xeryaha. Seetada labada suul la isu saaray ay la siriqsan hayaan waxaa cidhbinhaya duruuf nololeed tii ugu adkayd. Kuwani waa waayeel ku soo barbaaray badhaadhe iyo barwaaqo, waxa ayna ku jiraan xilligii ay ku nasan lahaayeen ciiddooda hooyo, balse waxa ay waayuhu dhaxal siiyeen inay qaxootinimo ugu jiraan dhul heerkulkiisu uu sarreeyo, mana haystaan hug iyo hoy ku filan toona. Guryo waxaa u ah ulo iyo kaartooma la isu keenay, waxayna dabayshu luxaysaa xaylaamaha kalalmada daashashkani, waxa ayna waayeelku dhaban ka dhigtaan habeenkii dhul aan gogol la saarin. Waa wada da' ku jira xilliguu cunugu soo maro abaydinka, mana awoodaan raamsiga iyo liqitaanka cunno adag. Waxaa keliya ee laga qaata xeryahani waxa saldhig u ah moordiga iyo galleyda oo u baahan in gaws adag lagu calaliyo. Ma haystaan xoola ay caddayska ka maalaan, loomana badhxo caano ka soo baxay ibta xoolaha. Waxa ay balaxsaanshaha bigayska ah tii u heshan nasiib, wakhtiga iyo waayuhuna waxay tusiyeen quustii rajada. Inta aan ku guda jirnay diyaarinta filimkani, waxaan kula kulmay xerada Ifo Labo afar ka mid ah hooyooyinka waayeelka ah, kuwaas oo ay waayuhu kala dhantaaleen. Waxayna ahayd xilli lagu guda jiro bisha soonka, waayeelkuna waxay ahaayeen kuwa af xidhan oo sooman. Eray bixinta magaca filimkani waxa uu ka turjumayaa xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta xeryaha, taas oo ah soomanayaasha aan afurin, waxayna duruuftani ku gutaan waajibaadka Eebe iyaga oo aan afurin ama suxuuran.
Soona waana xilliyada ay dadka muslimiinta ah badanoo helaan caawimaadka uga imaanta dadka muslimiinta ee qurbaha ku maqan. Waxaan hadda la fadhiyaa hooyooyin waalid ah oo waayeel ah oo sooman oo aanan helin afur iyo suxuurtoona. Waxaa halhayska ah xeryaha qaxootiga: soon haddaad afurto waxaa sooman tahay soon ajir la'aan. Waxaan wareysanaynaa qaar ka mid ah hooyooyinkani oo hooyooyin waaweyn ah, waayeel ah. Dhafoorkoodana waad ujeedaan, waxay ku jiraan xilligii la nasan lahaa, waxay ku jiraan xilli ay si nabdoon ugu noolaan lahaayeen waddankoodii hooyo, laakiin nasiib xumadu waxay u dhexaysiisay inay maanta xero qaxooti ku jiraan. Waxa garaacayana uu yahay gabadh ama dabayl xagaa oo aynu u haysanin cunno iyo hoy ku filan. Waxaan ku jirno waa guri laga sameeyey dhigo iyo uliya kaartoon, dabayshuna meel walba ay ka soo gelaysaa. Xilliyada cadceeduna waxay cadceedu garaacdaa dhabanadooda. Waxaan wareysan doonaa qaar ka mid ah hooyo. Hooyo, magacaa?
Aamin Xasan.
Aamina Xasan. Hooyo, meeqa sanaa jirtaa?
75.
Meeqa sanaa joogtay xerada Ifo 2?
5 sano.
Waxaad iga warantaa bal nolosha kugu haysata xerada Ifo 2.
Nolol ma jirto, nolol ma jirto, ma jirto nolol.
Waad sooman tahay?
Aa, waa soomana.
Waxaad iga warantaa bal afurkiina iyo suxuurtiina saad wax u heshaan.
Afur ma qabna, xaale biyaan ku afur, biyaan ku hiraabtay.
Waxaad ku suxuuratay biyo, waxaad ku afurtay biyo.
Biyo.
Haddaad iska afur lahayd ka waran oo soonka iska dayn lahayd, maadaama qof waayeel aad tahay?
Ma dayn kari, ma dayn kari, nafta horyaa aan qabanaa maayo, dayn kari.
Waa gartay. Hooyo kale ila joogta. Hooyooyinku waa afar. Hooyo, magacaa?
Xabiibe Maxamed Xasan.
Xabiiba Maxamed Xasan waa qof waayeel ah, waana indhool ama camool.
Indhoolo waa.
Waana sooman tahay, waxayna ku jirtaa xilligii da'da. Waxaanu hoos fadhino waa hadda ulo laga, waa guri laga sameeyey ulo iyo kaartoomo. Dhaxantuna way kasoo gelaysaa. Waxa u yaalla ee gobol u ahana waa joodada ay aragtaan ee dhulka ka sarreynin. Hooyo, bal iga warran xaaladaada nololeed.
Hooyo, naftu waa igu jirtaaye, laakiin dhibaato iyo gaajo intaan un ha ahaato. Wax Ilaahay og yahay ma ogi, wax aniga ogahay cidayda iigu horreeyey maaha.
Soo kaar iyo xero, soo kaar ma leediin raashinka lagu qaato xerada?
Hadla waaya kaarkayga markii uga dhammaanay. Horta deen unbaa loo qaadan oo intuu maqan yahay ba la dalbay oo naf lagu dooni.
Maxaa la idinku siiyaa kaarka?
Qaadanaynaa. Wax yaroo moorba iyo wax yaroo saliid ah iyo wax galley ah ama yihiin ma ogi, wax yaraa la soo qaaday.
Waan gartay. Waxaad moodaa moordiga baalka yidhahdo waa shamuureyda iyo galleyda iyo saliid. Ma jiro wax cunto jilicsan ah.
Galleyba hadda lama jiro. Ayaa qaadan.
Wax cunto oo jilicsan oo la socota male, waana waayeel ay suuragal tahay inaysan daankoodu ama qoyskoodu jebin karin galleyda iyo shamuureyda. Aan hore u soconno, hooyooyinku aan wareysado si wadno. Hooyo, magacaa? Faadimo Duba. Hooyo, meeqa sana jir baa tahay?
85.
Meeqa sanaad ku nooshay xerada Ifo 2?
6 waa jooga, 6 sano waa jooga.
Waxaad iga warantaa bal xaaladaada nololeed, cunadiina aad heshaan iyo qaabka aad u heshaan.
Aad iyo aad baa loo liitaa, cunto fiican ma haysano, horda angegan kaasi. Annaga waa baraligi, afurki waa baraligi.
Baraligilka waa begees shaah madowga ah.
Waa bagays, haa, bagays wey, cadays male. Afurkanagana waa moordi angegan, dhuunta baan ku maray. Haa, aad iyo aad baan u liitaa weligaana.
Dadka Soomaalida iyo dadka Islaamka ku daawanaya maxaad ka codsanaya?
Wax alla wixii noola heli karo, wax alla wixii noola heli karo. Haa.
Waan gartay. Waxaa la yidhahday nin kastoo indhaha ku macalin ah. Waxaa igu dambaysa waraysigani hooyo ka mid ah hooyooyinka waayeelka ah ee ku sugan xeradan Ifo 2. Waana intaan ku guda jirnay barnaamijkan diyaarintiisa waxaan kula kulmay xerada Ifo 2 guri ka samaysan ulo iyo ulo iyo kaartoomo dabayshu ka soo galayso. Hooyo, magacaa? Hooyo Ibraahim, meeqa sana jirtaa?
Cilmiye Ibraahim.
Cilmiye Ibraahim, meeqa sana jirtaa?
83.
Meeqa sana joogtay xerada Ifo 2?
Sanadkan maanta 7 iyo
7 sano. Bal iga warran xaaladaada nololeed tan caafimaad.
Xaaladayda nololeed waxaa waaye siduu Ilaahay uu og yahay, oo sadyari ah oo dhibaato ah oo wax waayeel uu cuni karo qajac dhahyaba aanan haysanin, hala yaroo moordi oon 4 beriba gaaraynin iyo saliid yaroo 2 beri hada saa tiraaba kaa angegan yaa noloshan. Wax aan dheefoon haysana ma jirto, meeshaan juuc baa lagu dhamaanayaa.
Waa gartay. Maxaad muslimiinta ku daawanaysa iyo caalamka ku codsanaya?
Muslimiinta iyo inta socoto Islaamka waxaan ka daawsanaynaa nolol aan ku noolaan karno oon cuni karno oo na marayso oon ku noolaan karno, u dhib qabno, oo caano ka mid ah oo hilibka ka mid ah oo shaaha ka mid ah oo wixii aan cuni karno oo awlaadna waxaan haysanaa awoodyo oo weliba hadda aan hooyo lahayn hataa aan haysano. Waxaan ka codsanaynaa Soomaalidii iyo wixii noo imaado walaalahan oo noo socdo wiilashanada eh u sheegaynaa inaan dhibaato aad u qabno.
Dowladda Kenya waxay soo saartay go'aan ah in xeryaha qaxootiga la raro laguna celiyo waddanka Soomaaliya. Sideed u aragtaa?
Wax hadda meel aan ku noqono annagana la cararno ma garanayno. Meel walba waxaa laga sheegayaa dhibaato. Waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay wanaag waaxidka ahaa naloo tawagalo oo wax aan ku noolaana nala soo siiyo iyo dagan qaboban oo faraha nalaga qado iska degna carara un baa nala leeyahay.
Halkani waa goob ka mid ah goobaha ay mucaawimada ku bixiyeen hay-adaha Islaamiga ah, waana goob ay saf dheer ugu jiraan hooyooyin iyo carruur ay ka muuqato diif, waxaana goobtan lagu bixiyaa cunno karsan oo ay hay-ad ka socota waddanka Turkiga ku afuriso dadka ku jira xerada Ifo 2. Waa carruur aan da'weyneyn, badankoodu way kabaala yihiin cagagubta ka soo baxaysa humraha kulaylka ee dhulka. Ma dareemayaan oo waxaa ooga daran gaajada soshay beerkooda, waxayna ugu adkaysanayaan inay cagubta u taagnaadaan maalin dhan si ay u helaan afgelis cunno ah. Dowladda Kenya ay dadkani maganta u yihiin waxay soo saartay go'aan ah in ay xeryahani dhabandhaabayso oo ay ku celinayso waddankoodii hooyo, iyadoo u sababtay culaysyo dhanka ammaanka oo la soo darsay dowladda Kenya.
Dacdarrada iyo duruufta ay ku qabaan qaxootiga Soomaaliyeed xeryahani waxaa beer qaboojis u ah oo ay helaan waa ammaan, waxa ayna habeenkii ku seexdaan ammaan iyo nabad, hurdadana kama kiciyo dhawaqa rasaasta iyo hugunka madaafiicda.
Agoomale meeshaan waan joognaa, waxbana kuma haysano. Marka duhur iyo casar dirirtooda ay tahay ayaa lele waxa la siinaa, lele waxa la siinayo wax la gamaayo waaye, waxa la siinayo daacadda wax la siinayo malaha. Dhibaan ku qabnaa meeshaan, aad ayaan ku qabnaa. Agooma waxba aan ma hayno, aabahooda noo dhintay yaa meeshaan ku haynaa.
Meeqa cunug baa haystaa?
Aniga toddobaan haystaa.
Wadaadkaaga awal?
Waa dhintay.
Agoomaley baa tahay?
Agoomaley baan.
Meeqa sana meesha joogtaa?
4 sana joogiya.
Anigan qof xanuunsan waxaan ahay, taagnadiisa ka dhacaya ilma, taagnadiisa ka dhacaya ilma. Kaarkayga dhixlo waaye, ninkaygana daraataa la dili, waxaa lagu dilay Kismaayo. Ilmihii oo waxaan siinaya aan lahayn, anigana aan xanuunsanahay oon sariirta korkeeda anigii ilmihiiba aan isla korsaaran marka lii qabta, ilmihiina hata waxa u adeegaya aan lahayn oo qof xanuunsan aan ah.
Ninkaaga yaa dilay?
Kismaayo lagu dilay dadkan oo waxaa dilay Shabaab, isagoo dhuxul goosanaya la dilay. Haye, marka aniga qof oo shaqaysan kara miihi, qof meel ilmo ugu adeegi kara miihi.
Sababtaa meeshan u imaatay maxay tahay?
Sababta meeshaan ugu imaaday, ilmihii dhidhinaxaaba sariirta korkooda ii saaran oo ilma wax u adeegaya aan lihin oo aabbo u shaqayna aan lihin, anigan aan qof xanuunsan oo korkiisa ka dhacayo aan ah.
Haye, maxaa marka meeshan laga bixinaya?
Meeshaan waxaa laga bariiskii iyo wixii laga bixinayan usoo dooran. 3 beri aan meeshaan taagannahay, sidii nugu imaanin wixii la bixinayo bariis dhinaxoo bac lagu soo xirxiri oo karsan abaa laidin siinaa nal dhahayn. Meeshaan qorraxda markay dhacday aan ka qaadan.
Waa mahadsantahay.
Meeqa cunug baa haysataa?
Aniga kaarkayga anigaa lix ku ah.
Lix le. Meeqa sana ay futuu joogtaa?
5 sana anta jooga.
5 sana.
Magaca Ibraahim Bashiir Xasan waay. Marka 11 inugaa meeshan la imaaday. 11, sideed bilcaan waay. Weli sidan aan u degay meeshan aan u soo degay faynufsi kow ee hal habba gurigayga leerka ma shidin. Marka alxamdulilah, adiga uun hadda hoogaho yar raashinka marna waa naga go'aa, marna waan helnaa. Intii hoogo yar shukallu buuladan la bilaabay baa ilmaha hoogaho yar hoonada ma ogiin baaba bay ahaayeen. Marka wixii lagu siin lahaana nin baaba lugta kaaga dhufunaa, wixii hay'adda looga tiragashayna lama siinaayo. Maalin kastaba haddaan hadalnana luquntaana laga taagan yahay. Marka afatiri kayusigis aan ku jira aniga, ilmihii bilcaan ay u badnaayeen, wax guri helay male, keligii aan guri ka helay, hal haaska aniga aan qabay, gabdhaha reer ay lahaayeen, wax guri qaba male, buushaan iskula jirna hadda sidan aan. Marka ilmaha nafaqo darran way haysaa.
Meeshan maxaad u imaatay?
Waxaan imaaday
Meeshan maxaad u imaatay?
Goormaa imaatay?
Meeshaan saaka 12-kii raabnimo.
Maxaa ka soo doontay?
Waxaan ka soo doontay meeshan oo Turqiga wax dadkana la fiijinayo, la garaacayo, wixii laga qaadanayo, ani gabdhahayba u soo qaaday.
Maxay tahay marka wax inta laga bixinayo?
Waxa inta laga bixinayo wax oo dadka ku rafaaday oo la karinayo oo la karkarinayo, gacmaha dad looga qabanayo.
Raashin karsan la siinayo.
Raashin karsan la siinayo, hataa gafuurka lagugu dhufanayo, ninkii ku dhimanay, ninkii kaleba.
Siduu idiin deeqaa marka raashinka meesha idinka siiyo?
Wax Ilaahay abuuray dad deeqayo male. Kii hawada bixiyana gacmaha laga tumaaba shalay hadda saddex.
Iyo qaxootiga daya.
Daya Soomaaliya daya.
Imisa dareerto dib loo arag, imisa dugaagiyo daayeel la soofto soo daaqday geedaha.
Imisa duurkood dibadaha wareego.
Imisay dabayshiyo dooyuu la cariye maydkoodu loo araa.
Imisa duurkood dibadaha wareego.
Imisay dabayshiyo dooyuu la cariye Maydkoodii loo arag.
Imsaara dilay imisa darayada qaxootiga daaduunka gaajada dawarsada shisheeyaha.
Darayada qaxootiga daaduunka gaajada dawarsada shisheeyaha.
Ubadka dayacaneed dubka sare ku dhagaye.
Hay-adaha ku daalo daryeel caafimaad iyo dooni ugu deeqo u dulqaata oo sidaa.
Ubadka dayacaneed dubka sare ku dhagaye.
Hay-adaha ku daalo daryeel caafimaad iyo dooni ugu deeqo u dulqaata oo sidaa.
Kuwani waa qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xeryahan oo aan waraysi la yeelanay.
Cabdidhuubow, xerada Ifo 2 baan ku sugannahay, meeqa sana deganeyd?
6 sanaan degannahay.
6 sana degan tahay. Bal waxaad iga warantaa nolosha xerada.
Xerada nolosha awal xeerba waxay mar soo martaba hadda aad bay u liidataa. Xagga biyaha iyo xagga raashinkaba aad baan uga liidanaa.
Maxaa sababeen?
Kolley wixii sababa ani ma aqaano, waa uun hay-adihii miyaa gaabiyey, ma dowladda xaggeeda, ma adigu gelgelasho fara badanna xagga dowladdana way nooga imaatay, laakiin raashinkii xaggiisa aad iyo aad dhaliil oga qabnaa.
Dowladda Kenya waxay iclaamisay ama ku dhawaaqday in qaxootiga dib loo celinayo. Go'aankaas aad u aragtaan?
Go'aankaas waxbaa noo dhinaa waxbarasho carruurta waxa noo baranaysa. Marka carruurtii waxbarasho hadday noogu jirto dheef kale maba ku qabnay, laakiin carruurtii waxbarashadeedii baan rabnay inay xoogoo noo dhammaato. Haddiina la celiyana waddanka annaga hooyo weeye, laakiin waxaan balaayo waxay ka dhacday waddankii baa wax nabad oo ka jirtaba aan jirin. Laga bilaabo Dhoobleyda boqolka ka taagan yahay inta xaa kasii bilaabata meel ee nabad ka taalla maanta ma jirto. Marka meel ee nabad ka yaalla wadiga weyna haystaan. Marka celinta ayada waxaan u arkaa inay un dad un iska qarqarsiyo la iska gedinhay ay tahay la iska gedinhay.
Marka inaadan ladin celiyo minaad diyaar garoobin, waxaa waa taqaan taqsmiya.
Xoogoo waxaan u aragnaa inuu nala taqaantaqiyo goondaar ay tahay.
Noloshii haddaad tidhaahday waa yara cidhiidhi oo xagga dhaqaalihii ama raashinkii la bixinayay gabaabsi uu yahay, wax keliyaad u joogeysaan waxa weeyaan oo waddankiina uga joogeysaan waa waxbarashada keliya miya?
Carruurtii oo wax noo baranayso iyo carradii hadda aan ka soo tagnay oo abaar eh oo wixii aan uga soo cararnay uu taagan yahay, abaartii iyo colkii labadaba ay taagan yihiin. Intaa keli baa u joognaa. Biyihiina hadda biyihii laftoodii aan u fadhinayna aqliyal baaban kaga jirnaaba.
Aadan Isaaq, xerada Ifo 2 meeqa sanaad ku sugan tahay?
4 sana aan ku sugan.
Waxaad iga warantaa 4 sanad kusoo noolayd iyo hadda nolosheeda maxaa isbedelay, maxaase ku qabteen?
4-tii sano aan ku noolay 2 sano wuu fiicnaatay, 2 sano dambena kastoo baa yara is yara gurtay, laakiin hadda hay-adda waxaan ku magangelinayaa haddii kastoo gacma hadda dhibkan waxay noo noqday oo kacme kacda yaan hadda kastoo kasoo cabsanahayna.
Macnaha qaxootiga ee dowladda Kenya tiraahda dib ha loo celiyo, yaad ka cabsanaysaa?
Ani qaxootiga dowladda Kenya dib ha in celiyoy arti macnaha dhaba ka qabna kastoo ini may fadaan kastoo dib nin yar celiyo sanad ilaa ma ilaa ninka darto ya fadaan ya ku rajayaan.
2 sano in laydinku daro baad yaa jeclaan lahaydeen. Ka waran waxbarashada carruurta, waxbarasha ku haysataa meeshan baa?
Waxbarashada ninkii inta markii kooyay faran dhakaan hadda maqasadaad yay dhakadee xaaladiis faylata hata kastoo imaankana suganyi wadanka una ku taabni dhab al-shaabahan ku roorni ilaa ay waqtigan hata yaan kunta maalantan sidii hata kumuuqata arada aadi fi hanun fiima ee is aanga jar dhaban iyo ata ni hata gadaal annaga noon dhaban ata.
Aadan Dhaqana Dagaale.
Aadan Dhaqana Dagaale, meeqa sanaad ku sugan tahay xerada Ifo 2?
Ifo 2 5 sanaan ku sugana.
Waxaad warbixin yar oo kooban naga siisaa bal noloshiina hore say ahayd iyo hadda say tahay.
Noloshaannada iyo ammaanka annaga awal wuu fiicnaa, haddana waddanka annagii inkastoo abaar ay naga soo qaxisay, colna uu iskaba jiray, hadda waddanka annaga hooye wax yar baa nooga soo laabay. Inaan ku laabanno waan jecel lahay, laakiin dowladda Kenya waxaan rabnaa gacanta way nagu haysay inay kor ahaan nooga yar qaadaan, aad u codsanaynaa.
Haysay kor nooga qaad, maxaad ula jeedaa?
Kastoo hunguriga iyo dhaqaalaha iyo ammaanka iyo cadaadiska haddana lagu hayo in dowladda Kenya ay kor nooga qaadaan aad yaa uga codsanaynaa. Kastoo dhanba hadday cabsi tahay, haddii Ilaahay kuma naalaa tahay hunguriga ay tahay, haddii hoyga lagu hoyanayo uu yahay, Wax kastoo dhan ilaa dhaqaalaha xaggiisa.
Shaqo ganacsi ba ku leedahay meesha?
Shaqo aan ku haysanna ma laha hadda meeshan. Suuq in Ilaahay abuurtoo ka dhisanna ma leh. Hoygii baa haba haataa liciif ah, musqul bayna jirin. Wax Ilaahay abuurtoo hadda meeshan aan ku haynaaba si jirin.
Magacayga waa Shukri Qoryow Maxamed.
Shukri Qoryow Maxamed, waxaad ahayd chairladydii hore ee xerada Ifo 2. Meeqa sanaad Ifo 2 joogtaa?
Waxaan joogaa 6 sano.
6 sano. Bal waxaad warbixin yaro kooban naga siisaa intii aad joogtay, waayahaad kala kulantay iyo noloshiina iyo si wax
Ma noloshana marka hore way fiicneed, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Wuxuu Ilaahayna siiyaan ku nooleen, xaaladda habi bay ahayd, way kala deganeed, wax dhiba iyo wax istarabe ma jirin. Waxbarashada aad bay u fiicneed, caafimaadka aad buu u fiicnaa, ganacsiga aad buu u fiicnaa. Laakiin hadda maalinta xaaladii hore ma jirto, xaaladda aad bay u xun tahay.
Dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday go'aan ah in dadka Soomaalida ee ku jira xeryahan qaxootiga dib loo celinayo. Arrintaasi sidee ilana muuqataa, saameynsa intee le'eg badan ku yeelanaysaa?
Arrinta arrin aad caqabad u ah waaye, dadka meesha jooga oo dhanna way saameysay, waana la ogyahay, adduunyanaha waa la ogyahay, annagana waan ognahay. Waayo qaxooti maanta wuxuu ka soo cararay wuu jiraa Soomaaliya, wax hadda maanta cusub oo ku bilowda ma laha, dhibkii aan kaga soo cararna wuu jiraa Soomaaliya. Marka caqabad adag bay nagu haysaa arrintaa.
Idinka ka maam maxaa ka dumar ahaan saameyn gaar ah ku yeelanaysaa arrintan?
Saameyn gaar bay nagu yeelanay. Waxaan la soo qaxnay ilmahay ahayd, ilmaha waxbarashaan ula imaanay, caafimaad baan ula imaanay, kii xanuunsaday inuu caafimaad helo, kii kale waxbarasho uu helo. Hadda caafimaadkiina hadda xaaladii haddii hala raro la dheh, waxaa jira dad medical ah oo daawo ku noolaa, waxaa jira dad curyaamo ah oo gaari helaaye. Hadda maanta ma jirto nin curyaan oo gaari helaya Soomaaliya. Haddii la tago hay'ad samafal ah oo curyaamiinta oo tabarucaynayo oo wax bixinay ma laha. Waayo hadda ninka curyaanka meeshan buu ku dhimanay soo maha, kii caafimaad qabay. Waxaan garanay hadda wiil laga keenay Soomaaliya oo waxaa la keenay inta isbitaalkan reer karoo 3 bilood daawo ka qaadanayay, dib baa loo celiyey. Haddee kaar may lahayn hooyada, dib baa loo celiyey, waa la yara daaweeye, dib baa loo celiyey. 3 beri gudahooda wuu ku dhintay magaalada Qooqaani la dhaho ninka cunugaasaan garanay. Marka caafimaadkii meel walba ay ka hor imaanay arrinta.
Kuwani waa carruur yaryar, waxa ayna kubad laga sameeyey sigisyaan iyo boco ku dhex cayaarayaan waddada. Marka ay kaamirada aan sidana arkeen, waxay u soo buuqdeen dhankanaga. Waxay waalidiintood ka maqlaan go'aanka dowladda Kenya, warna kama hayaan waxa ka socda waddankoodii hooyo. Waa ubixii dalka ee la koolkoolin jiray, waana mustaqbalka dhisi doona dalka, waxayna mudan yihiin inay helaan barbaarin iyo korriimo wacan, balse waayuhu ma ahan kuwa saaciiday garabkooda. Carruurtani waxay ka aragti duwan yihiin waalidkood, waxayna hilow iyo jacayl u qabaan ciidooda hooyo, waxayna iiga warrameen dareenkooda.
Kuwani waa carruur dhalinyaro, waa carruur yar yar ah oo waxba kala soconin wax waddankoodii ka dhacaya iyo waxay ku sugan yihiin ee waddankan Kenya ay kaga sugan yihiin. Waxay dheelahayaan ambiir ama kubad, waana meel xaafadda dhexdeeda ah. Magacaadeer?
Magacayga Cabdinuur.
Cabdinuur, iskuul ma akhrisataa?
Haa.
Galaaskee tahay?
Toddobaad.
Soomaaliya weligaa ma aragtay?
Haa.
Soomaaliya waxaa la yidhi waa la soo celinaya, dowladda Kenya waxay tahay Soomaaliya ha loo noqdo. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Ra'yigii wuxuu yahay hadda saacadda hadda ay ku taagan tahay inta Soomaali hadda danna waa diyaaran hadda.
Adigana magacaa?
Ana maxaa la dhahaa Maxamed.
Maxamed, iskuul ma akhrisataa?
Haa, iskuul waa akhristaa.
Galaaskee tahay?
Galaas lixaad.
Weligaa Soomaaliya ma aragtay?
Haa, waa arkaa.
Dowladda Kenya waxay tiraahday Soomaaliya ha loo celiyo qaxootiga. Sidaad u aragtaa arrintaas?
Soquma.
Cabdinuur, waxaa tirahday waxaan diyaar u ahay waddanka Soomaaliya inaan ku noqdo. Maxaa kugu kalifay inaad tirahdo waddanka Soomaaliya ku noqonaya adiga?
Soomaali waddanka ku noqonaya dal oo dad dalka dal aad dalkaada lahayn dee gumeysaa loogu noolaada. Meeshan dalkeena maaha. Waxaa la English wuxuu ku magacaabay "East and West, your home is the best" aa la. Meel kastaba ay joogto guriga dalkaada hooyo waa yaa fiican.
Marka waxaad leedahay waddankayga hooyo ay horaan.
Saas waaye, sababtoo ah Soomaaliya hadda dadka nabad ka dhigi lahaa oo dadka nabad ka dhigi lahaa iyo barwaaqo ka dhigi lahaa waa annaga. Hadda Soomaaliya annaga inta joogno, Soomaaliya weligeeda nabad ma noqonayso, gumeysi le gumeysiga lee hore u sii gelaysaa.
Marka waxaad leedahay waa qasab dhalinyarada iyo carruurta yarka in dib loo celiyo oon waddanka anagu mustaqbalkiisa hagaajino oo dhisno.
Haa, saas waaye.
Adigana magacaa?
Cabdiweli.
Cabdiweli, iskuul ma akhrisataa?
Haa.
Galaaskee dhigataa? Galaaska lixaad baa tahay.
Haa.
Waxaan ku sugannahay xerada qaxootiga Ifo 2. Meeqa sanad meeshan joogtaa?
5 sano.
5 sano. Dowladda Kenya waxay tidhaahday dadka qaxootiga Soomaalida ee Kenya jooga waddankooda ha ku noqdaan. Sideed u aragtaa arrintaas?
Waa si fiican u aragnaa.
Diyaar ba u tihiin waddankiina ku noqotaan?
Daawadayaal, waxaanu intaasi ku soo afmeeraynaa filimkii aanu ugu magac daray Soomanayaasha aan Afurin ee aynu idinka soo diyaarinay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya. Taniyo intaynu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, Waa anigoo Cabdirashiid Dhanaane ah oo idin leh nooli kulantay.